Dalladda SONSAF ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa: Dalladda guud ururada bulshada rayidka ee Somaliland SONSAF waxay walaac ka muujinaysaa burburka wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. SONSAF waxay dhinacyada ugu baaqaysaa inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalada, islamarkaana la sameeyo tanaasul kasta laga maarmaan oo ah in la gaadho heshiis siyaasadeed. SONSAF waxay xasuusinaysaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dalku ku jiro xaalad dhaqaale oo adag, islamarkaana sida lagu sheegay baaqi uu madaxweynuhu u diray hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ee kuwa maxalligaaba, in qaybo badan oo Somaliland ay ka jirto biyo iyo baadyaraan. Warwarka laga qabo khatarta abaartu geysan karta waxaa kusii adkeeyey xog ku lamaanayd qayladhaanta madaxweynuhu diray oo uu sheegay in qiimeyn ay samaysay hay-adda u diyaargarowga abaaraha iyo keydka raashinka qaranka Somaliland ee NADFOR ogaaday in 66% dadkii la qiimeeyey ay ku sugan yihiin xaalad cunto yaraan ah. SONSAF waxay ka walaacsan tahay in murankaas sii jiitamaya inuu indhaha ka jeediyay, islamarkaana hoos u dhigay mudnaantii la siin lahaa mushkiladaha dhaqaale bulsho ee dalka ka jira iyo khatarta ka iman karta abaaraha dalka kusoo waajahan. Sidaa darteed waxay dalladda SONSAF ugu baaqaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dalka ku hogaamiyo loosoo afjari lahaa muranka siyaasadeed, loolana tacaali lahaa mushkiladaha dhaqaale iyo bulsho ee dalka ka jira, islamarkaana loo xaqiijin lahaa in doorashooyin wakhtigooda ay ku qabsoomaan. Ugu dambeyn, dalladda SONSAF waxay ugu baaqaysaa muwaadiniinta reer Somaliland inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirkooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay dalladda SONSAF. Ismaan Axmed Ismaan, Saabtif, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.